Wuu garanayaa waxa meesha yaalla. Foostada Xasan Sheekh uu soo tuuray waxaan arkahayey niman hadlahayaan arkahayey, nin aan ilmaadeernahay oo Eliyas Bedelaya saa ka hadlahayaan arkahayey. Xamse markii hawshiisii iyo Xasan ay fashilantay, waxaa la yidhi niman ha la raadiyo ree Warfaa ah oo ree Magan ah. Dhinaca la raaga afkiisa daraad waxaa laga hayaa niman ree Magan ah soo sharaxaynaa. Waxaa la yidhi lafageriyagaa la isku jabiyaa Gurguurte oo aan taariikh lahayn, isaguna taariikh soo samaynin oo taariikhdiisuba 90-kii iyo reebel baan ka adkaanay iyo Xamar baa laga qaxay ay taagan tahay. Saaka inuu raadinaya taariikhan uu samaysto, waxaa ka sii xun taariikhda uu raadinaya Xasan. Waxaa ka sii xun laba arrimood baanu kala qaadaya Jubbaland. Ma jirtaa taariikh ka horraysay oo Jubbaland Axmed Madoobe ka horraysay 90-kii ka soo bilow? Dadka makasta ah, caqligooda la xadahayo, calooshoodu shaqaystayaasha ah, aan meel dheer ka fikirin. Axmed Madoobe meesha iska haysta waa khiyaariga dadka maaragtay imaamka Ilaahay ka qaaday ay dadka u sheegaan Axmed Madoobe inuu joogay haa, laakiin ujeeddadu waxaa weeye Axmed Madoobe muxuu ina taray meesha ma taallo. Soomaaliduna sidaasay u fikirtaa. Nin walba oo meesha yidhi Xasan Gurgurta hore u yaqaanay. Geemka hadda la soo dhejiyey baan rabaa inaan idiin sheego. Waxaa la yidhi Axmed Madoobe maadaama oo aan lala dagaalami karin, waa in la sameeyo rag isaga la dhashay. Foostaa la soo tuuray. Dad badan oo makasa waxay meelaha la taagan yihiin Xamsiya Axmed Madoobe isaya. Xamse kursigiisaa lagu socdaa. Xamse halbaandhihi kursi federaala oo magaca Daarood ku socday oo Daarood uu lahaa baad ku fadhidaa. Raganimadaada iyo xiniyahaaga iyo dadkaa iyo aad ku matasha meesha sida aad ka yeeshay baa ku haysa. Camalkayga eeday anaa cunay raggaygii weeye xaaladaadu. Daarood baad miskaraysay ood kursigiisii miskaraysay. Nin baad la socotaa, nin baad xil u haysaa, isagaa afkiisa laga hayaa anaa keensadee Daarood ma keenin. Kursiga ra'iisul wasaaraha ee magaca Daarood lahaa iyo kii adugoo adugu aad lahay isagu uu lahaa, labadaba Xasan Sheekh baa isku haysta. Taas waa adiga. Maxaa lagu yidhi oo lagugu soo ganay? Haddii aad intaa nagu dayso waxba ma ahaateene. Waxaa lagu yidhi Jubbaland soo burburi. Waa nin ree Maxamed Subeera la yidhi oo Ogaadeen ah. Ogaadeen waa in isaga laysku dilo. Waa lagu soo ganay adigoo cadhaysan oo caytamahaya oo aan waxa aad ku hadlayso qof bini aadama afgarin karin baad miidiyaha soo gashay ood moodda geel in lagaa dhacay. Jubbaland waa tii aad ka timid. Axmed Madoobe waa kii siyaasadda ku soo geliyey. Axmed Madoobe hadduuna meesha joogina ra-iisul wasaare maada noqoteen. Lag intaa sida kiniinka biyo la'aanu dhaq. Caqligaa laakiin taliya, caqliga iyo qofka bini aadamka wax u tara. Meesha aan ka hadlaya waxaan ka hadlaya Axmed Madoobe wuxuu egsanaya, waxaad egsanaysana farqi weyn baa udhexeeya. Anigu nin Absame ah oo Daarooda baan ahay, Jubbalandna nin igu xukumay mahayo isagu taagan yahay. Adna waxaad taagan tahay nin baan ay ninkaa ishayaan oo uu iga xigo yaan la dagaalahaya oo igu soo ganahaya. Caqliga bini aadamkuna wuu garanayaa waxa meesha yaalla. Foostada Xasan Sheekh uu soo tuuray waxaan arkahayey niman hadlahayaan arkahayey, nin aan ilmaadeernahay oo Eliyas Bedelaya saa ka hadlahayaan arkahayey. Xamse markii hawshiisii iyo Xasan ay fashilantay, waxaa la yidhi niman ha la raadiyo ree Warfaa ah oo ree Magan ah. Dhinaca la raaga afkiisa daraad waxaa laga hayaa niman ree Magan ah soo sharaxaynaa. Waxaa la yidhi lafageriyagaa la isku jabiyaaye, nin isagu waa Xirsi Cilmi Warfaa, nin ree Magana oo Maga Warfaa ah ha la keenaa la yidhi. Ilyaas Bedel baa la soo tuuray haddana. Ilyaas Bedel baa la soo tuuray haddana. Ilyaas baa yimid. Ilyaas weerarka Isaaka. Ilyaasow, ninba maalin buu cudur ku dhaco ka calowdaa. Fikirka aad wadda eed Xasan Sheekh ku matalaysa ee aad la timid Kismaayo, Maganna kuma mateshid, Warfaana kuma mateshid, Dalalna kuma mateshid. Waa adiga jeebkaaga, aday gooni kuu tahay. Adigan baa sumcaddaada ku ciyaaray.
Ninna isagu isceebaynayana nin kalema badbaadin karo. Hadalka xaqiiqiisu waa sida. Qof bini aadama ku badbaadin kara ma jiro, because adaa dow iska tuuray. Doorashooyin badan baa la qabsaday. Raalli ahaada Ilaasow, arrintaa iyada ah adigan baa isceebeeyey, annaga naguma mateshid, Dalal baada ku matelin, Cabdillaada ku matelin, Warfaa baada ku matelin. Waa adiga jeebkaaga wax gooni ku ah. Jubbalandna way dhismaysaa, Ilyaasow, way dhismaysaa, way dhismaysaa. Kuumade iyo Daarood baada midna ku matelin, aday gooni kuu tahay, Ilyaas Bedelow. Arrintaasu aday gooni kuu tahay. Adiga iyo Xamse foostada la soo tuuray ee Kuubada lagu soo dhex tuuray ee Jubbaland lagu soo dhex tuuray ee idinku aad waddaan, wallahi idinkan bay ceeb idin yeelaysaa. Nin aad ku matashaan baan jirin, nin aad ku matashaan baan jirin. Oday hadduu yahay, dhallinyaro hadduu yahay, cidduu dooniba ha ahaado, nin aad ku matashaan ma jiro. Idinkayna gooni idiin tahay. Waxaan dhegaysanaya hadalkaagi saaka inaan ku soo qabtaan damcaan ku soo waco ya, laakiin waxaan u malaynayaa ninkii kuu diray xildhibaanka federaalka inuu Axmed Madoobe ahaa. Axmed Madoobe dantiisa anuu qababa kumarihi, laba noo ilmaadeeraa tihiin, laakiin waxaan diidanahay saaka in Jubbaland lagu adeegsado, Xasan Gurguurta nin Hawiye ah uu ku soo adeegsado oo Jubbaland lagu adeegsado. Laakiin qofku hadduu isagu sharaftiisa ku ciyaaraya, ninama badbaadin kara, wax bini aadama ku badbaadin kara ma jiro. Sorry inaadan ya, sorry baan ku leeyahay. Ya, horey baa waxaa loo yidhi nin naagu waddo iyo ritirti wada midna kaama leexdo. Hadalkaas horey loo yidhi. Waxaan ogahay oon anigu xogogaal ka ahay Jubbaland burburinteeda ina Cagjar dhaqaalaha ugu badan inuu ka bixin karo. Ina Cagjarna xidid baa tihiin. Meesha aad ka imanaysana waan garanayaa, anugu aad baan u garanayaa taana liq. Laakiin waxaan kuu sheegi Jubbaland inay dhismi, adigan baana ku ceboobi. Ama Xasan Sheekh ha idin soo dirsado ama Hawiye ha idin soo dirsado, idinka idiin taallaa. Aad baan idiin salaamaya kulligiin. Soomaali Maxamed, assalaamu calaykum.